War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Muqdisho, baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonkii baarlamanka oo madaxa iskula jira, guddoonka oo xilligan iska dhiibay Villa Soomaaliya, sidoo kalena fulinaya damaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale xildhibaanadii oo fariin hanjabaada xilligan u diraya guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta Sheekh Aadan Madoobe u maqli layahay baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba xilligan u diidan yahay ilaalinta xerosaadka baarlamanka dowladda Soomaaliya? Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xildhibaanadii ugu badnaa oo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xilligani ka dhana Sheekh Aadan Madoobe ka bilaabay magaalada Muqdisho. Kulamo waaweyn oo la tilmaamay mucaaradka xilligani kuwooda ugu waaweyn, Sheekh Shariif iyo sidoo kale ee xilligani madasha ee mustaqbalka ay ku lug leeyihiin oo ka bilowday magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xildhibaanada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, iyo weliba qaar badan oo ka mid ah senataro iyo sidoo kale madax xilligani ka mid ah mucaaradka sare oo kulamo xoogan kula gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe xilka qaadisma lagu samayn doonaa? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale Daahir Amiin Jeesow si adag uga hadlay waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena dul istaagi doona waxa uu yahay khilaaf baan oo xilligani soo kala dhexgalay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lafta Garanba waxaa la gaaray xilligii gebi ahaan buu iskaga degan lahaa tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay waxyaabaha xilligani uu go'day Lafta Gareen? Xilligani Lafta Gareen inuu gebi ahaanba kor yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku saxan yahay? Dhabarjebin intee laag ayay ku noqon kartaa dowladda xilligan uu hogaamiye madaxweyne Xasan arrintani? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaanu isku iyadana diiradda ugu saari doonaa xaaladda Bariga Dhexe, duulaanka xilligani ka dhanka Iiraan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee duulaanka Iiraan. Iyana waana dul istaagi doonaa iyo kama tegi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaa gebi ahaanba xilligani kacsan sidoo kale xaalad jaawarar oo baana ay ka taagan tahay gudaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey in lagu eedeeyey burburinta baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb xooggan xilligani ka qaadanaya, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso, fashilinta shirka isagu gogoshiisa dhigay, taasi oo la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligani gebi ahaan buu doonayay shirkaasi in lagu kala tago, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan saacadihii ugu dambeeyey inuu qaaday tillaabooyinkii ugu xooganaa uuna doonayay inuu gebi ahaanba ku burburiyo shirkaasi. Maxay uga dhigan tahay tillaabadaasi? Iyadoona si weyn xilligani laysu weydiinayo sababta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani ku riixaysa burburinta shirkii isagu 1da bisha uu sida tooska ugu dhawaaqay. Maxayse uga dhigan tahay xilligani? Waa arrinta sida weyn cid kasta ee caqli iyo sidoo kale cilmi saaxiib ay si weyn isu weydiinayaan, waana arrimaha xilligani taagan. Waxaase si weyn u muuqataa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xilligani ee dowladdiisu ay si weyn la tilmaamayo xilligan u dareemayso arrimaha taagan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani banaanka yaalla intaba inay yihiin kuwa madaxweyne Xasan u muuqata in shirka isagu ku dhawaaqay xilligan uu dareemayo sii socoshada shirkaasi iyo sidoo kale sii wadida shirkaasi inay ku keeni karto duufaano siyaasadeed iyo sidoo kalena gebi ahaanba ay ka adkaan karto. Madaxweynuhu xaaladdu xilligani waa kusii xumaanaysaa. Sidoo kale baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya isaga ayaa lagu eedeynaya inuu wacayo xildhibaanadii iyo sidoo kale guddoonkii inuu ka shaqeynayo wax kabedelka xilligani gebi ahaanba dastuurka iyo sidoo kale burburinta sharciga, xilli baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee gebagabo uu yahay muddo xileedkiisa. Arrintaasi waxaa si adag uga hadlay Daahir Amiin Jeesow, sheegayna madaxweyne Xasan maanta inuu u go'aansaday dhexdan u xirtay burburinta dalka iyo sidoo kale in gebi ahaanba baarlamaanka dowladda Soomaaliya isku laayo sharciga iyo sidoo kale dowladnimadana laga tago. Sidaasi waxaa yidhi Daahir Amiin Jeesow. Waa kana Daahir Amiin Jeesow arrimahaasi ku eedeynaya madaxweyne Xasan.
Siduu ahaa, waxaan rabaa xeer hoosaadka baarlamaanka wuxuu dhigayaa waktiga 2da bilood ee ugu horreysay in bas la keeni karo sharci. Waxa la keenaya waa dastuur. 2dii bilood muxuu ahaye kalfadhigayna waxaa ka dhiman berri oo basa. Lama keeni karo sharci. Aadamadoobana waa yaqaanaa, ogaansho badan oo uu leeyahay. Xeer hoosaadka agtiisa uu yeelaa, ha fiiriyo dastuurkan oo maanta iyo habeen hore ilaa iyo saadaba oo muxuu ahay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo 3 bilood ay weersan tahay ay la cararayiin, xaq uma laha inay keenaan. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka ee muddadiisa xilhayntiisa ay dhowdahay. Midda kale oo aan rabaa inaan la hadlaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta ka maqnaay shirkan, ugu badnaan 75 ayay ahayd iyo in ka badan ayay ahaayeen dadka halkan ku shiraayay. Weliba markii aan aragnay ajendaha qaldan ee lasoo diray ayaa si deg deg ah ayaan muxuu ahay isiigu yeernay xildhibaanadaas oo maanta 70 iyo dhowrka kor u dhaafayo. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii Soomaaliya meel dastuurka ay ugu qoran tahay madaxweynaha wakiilka ah dastuurka oo campaign garaynaya wax ka beddelkiisa ma jirto.
Madaxweynihii ayaa guddiyadii loo xil saaray wacaayo oo u kaambeyn garaynaya. Anigu ma garanayo wuxuu ka rabo. Keliya uun waxaan u arkaa markii la yidhaha Xildhibaan Daahirow, maxaa aragti oo kaaga bax, inuu ka rabo inuu shirkaas la qabanayo isku carqaladay. Madaxweynow, waxa aad ka faa'iidayso ma laha shirkii aday aad ku baaqday inaad carqaladayso. Ma jirto meel adiga lagu leeyahay dastuurkaas wax kabadda lagu leeyahay ood u kaambeyn garaynayso, ma jirto. Madaxweynow, arrintaas ceeb iyo fadeexad ayaa ka timid. Guddigii dowlad goboleedadii dhammaa, kuwii kula joogay xataa way ka qayliyeen, kuwii ka maqnaay awal oo aad muxuu ahaa xiriirka aad u jartay mar hore waa ka qayliyeen oo maba loo geyninba weligood. Timirtii hore ayaa dab loo laayahay. Afartii qodob ee markii hore, afartii cutubeed markii hore aad sidaan oo kale ugu kaambeyn garaysay oo baarlamaanka hoosta aad kasoo gelisay lasku haystaa. Waad arkaysay saaxiibada aad shirka ugu baaqday qodobada ay soo qoreen waxaa ka mid ah in laga wada hadlo arrimihii dastuurkii afartii cutub ee la bedelay. Shan kale xaggeed u wadaa? Macnaha anigu keliya waxaan u qaadan karaa inaad baabarsoon ka dhiganayso meelaad ku gorgortanto inaad ka dhiganayso, kumana soconayso. Baarlamaanka Soomaaliyeedna kama ka shaqeeyo arrimaha adiga muxuu ahay danahaada iyo xilka aad ku dheeraysanayso. Waxaasoo dhan waxaan ku laqaynaa berrito Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankaa isku dili. Kuwa aad shilmaadka yaryarka gacanta laga siiya ee aad muxuu ahaay hordhigga kasoo dhiganaysana, yaanan baarlamaanka magaciisa yaan la dili berrito. Waad og tihiin xildhibaanada Soomaaliyeed guud ahaan 329-ka waa ay og yihiin inay afartii cutub oo horo ay taagan tahay oo ha laga noqdo oo Xasan Sheekh ruuxiisu asqaar ka noqday. Aabe tii madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka ma ka noqonino isagoon weliba lala gorgortamay. Maanta ma haddana shan cutub oo kale ayaan haddana aan dhahnaa waktiga aan ku dilnaa ummadda Soomaaliyeed eena dooratay. Xaq miya inaan waktigii aan loogu talagalay inaan ugu shaqayno inaan ka dilno oo maalinba aan sidii maxaa ahay wax wareere u qaba camal aan dabadeena ku wareegano, meeshii shalay aan kasoo kacnay inaan maanta u noqono? Sax maaha.
Kaasi wuxuu Daahir Amiin Jeesow. Waxa uu si toosa u sheegay tilaabo kastoo baarlamaanka dowladda Soomaaliya xilligani guddoonkooda ay qaadayaan inay tahay mid uu gadaali ka riixay Madaxweyne Xasan, waxuuna ku sheegay ayaan darray iyo sidoo kale fashil, madaxweynuhuna inuu dhexdu xilligan u xirtay sidii u fashilin lahaa shirka isagu ku dhawaaqay. Cabsida shirkaasi ayaana la tilmaamaya xilligan inay tahay tillaabooyinka Madaxweyne Xasan, sida xilligan xildhibaanada mucaaradku ay sheegayaan. Qodobka kale ee diiradda saari doona waxa uu yahay khilaaf ayaa xilligan xogtiisu la helaya inuu si weyn usoo kala dhexgalay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa in maamulka Koonfur Galbeed ay si weyn xilligan ooga cagajiidayaan, sidoo kalena la tilmaamay tillaabooyin iyo weliba codsiya xilligan ooga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya inay meel iska dhigeen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la tilmaamaya xilligan in gebi ahaanba ay muuqato inuu toos uga degtay tareenkii Madaxweyne Xasan. Muddo dheer oo Cabdicasiis uu si weyn u saarnaa tareenka Madaxweyne Xasan, marna un la filayey inuu ka degi doono. Ugu dambeyn, xogtii ugu dambeysay ee xilligani sida weyn uga imaanaysa magaalada Baydhabo ayaa sheegaysa in maalmihii ugu dambeeyey Laftagareen tillaabooyin badan ooga yimid dhanka iyo sidoo kale Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Codsiyadaasi la tilmaamay inuu gebi ahaanba meel iska dhigayo. Sidoo kale Laftagareen la tilmaamaya dhanka kalena ugu muuqda inuu si weyn xilligan uga hor yimid Madaxweyne Xasan tillaabooyin la xidhiidha dardargelinta xilligani arrimaha doorashada ee qof iyo codka ee Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu ku gorgortamo iyo sidoo kalena waqtiga ku dheerayso. Koonfur Galbeed gebi ahaanba meel ayaa iska dhigtay. Laftagareen ayaana la tilmaamay inuu gebi ahaanba diiday deegaanadiisi inay toos uga bilowdaan iyo sidoo kale inay muuqanayso Laftagareen in xilligan uu aada uga hor yimid qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ka shaqaynayaan. Laftagareen waxa waa saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka ugu dhowey Laftagareen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaa si toosoo muuqata Laftagareen uu gebi ahaanba ka degtay tareenkii Madaxweyne Xasan inuu ku hor yimid iyo sidoo kale qorshaha iyo tillaabada xilligan Laftagareen qaaday inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa ku qanac la'aan haatan qorshayaasha iyo sidoo kale siyaasadda xilligan Madaxweyne Xasan. Laftagareen maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay xitaa villadu inay isla gaareen qorshayaal ay doontay villadu inay si weyn haatan dhaqaale ugu iibiso Laftagareen iyo sidoo kalena dhaqaala siiso si qorshayaasha tillaabooyinka doorashada iyo sidoo kale arrimaha xilligan isku murugsan uu si weyn uga shaqeeyo. Dhanka kale, xildhibaanadii ugu badnaa uu kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa xogtu waxay sheegaysaa inay ku wargeliyeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaaraan Villa Soomaaliya, inuu Laftagareen la socday iyo sidoo kale xildhibaanadaasi inuu ku cadaadiyo xilligani taageerida qorshaha wax kabedel ee dastuura xilligani Madaxweyne Xasan. Balse Laftagareen ayaa la tilmaamaya tillaabadaasi inay noqotay mid si weyn uga cagajiiday, iyaduna waa dharbaaxo kale oo la tilmaamaya inay gaartay Villa Soomaaliya.
Qoorqoor laftirkiisu xilligan waxaa la tilmaamaya caga badan inuusan ku taagnayn. Xilli la tilmaamaya in si weyn loo sugayay ayay ahayd waxa maanta dhacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn ayaa ka muuqday maruna inuu miciyo beeli doono, iyo sidoo kale miciyo beelka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay ahayd tilaabo muuqanaysa muddooyinkii ugu dambeysayna aad loo filayay. Laakiin xilligan waxaa sabab toosa banaanka ugu soo baxday miciyo beelka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale waqtiga madaxweynaha ee sii dhammaanaya, iyo sidoo kale haatan xildhibaanadii, siyaasiyiintii iyo sidoo kale weliba madaxdii maamul goboleedyada oo xilligani bilaabay inay gebi ahaanba ka biyo diidaan qorshayaasha tillaabooyinka iyo sidoo kale maanta waxuu ka shaqeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno, xaaladda Bariga Dhexe ayaa la tilmaamaya inay aad uga sii darayso, waxaana dhanka kale la tilmaamaya Iiraan inay samaysay dhoolatus aad u xogin iyo sidoo kale tijaabo gantaala casri ah, taasoo la tilmaamaya inay si weyn u baqdin gelisay Israel iyo sidoo kale xulafadooda. Yuhuudda ayaa la tilmaamaya in haatan ay barida dhulka ku dhufteen, iyo sidoo kale duulaanka haatan Israel ay doonaysa inay qaybta ka noqoto Maraykankuna uu ku qaado Iiraan, in la tilmaamayo saacadihii ugu dambeeyey taliska ciidamada Israel inay ku wargeliyeen dowladda Maraykanka dhoolatuska haatan ay samaysay Iiraan iyo sidoo kale ciidamada ay soo bandhigtay gantaalada xilligan Iiraan ay tijaabisay intaba inay yihiin kuwo khatar badan ku keeni kara ee Israel iyo sidoo kale Maraykanku, in loo baahan yahay haatan gantaalada sida weyn qalabka u difaaca ah inuu si weyn u keeno Israel. Tallaabadaas ayayna ku sheegayaan inay tahay midda maanta reer Israel lagu badbaadin karo. Waxayse sheegayaan haddii Maraykanku duulaan iskaga qaado Iiraan inay saameyn iyo sidoo kale dhibaato aad u xoogan ku keeni karto ee haatan iyo Israa'iil iyo sidoo kale duulaanada Iiraan inay noqon karaan kuwa bartilmaameed xoogan xilligan ku yeesho gudaha waddankaasi. Arrimaha ayayna sheegayaan inay yihiin kuwa khatar badan xilligan ku keeni kara xaaladda jirta iyo sidoo kale dhibaatada weyn xilligan inay ku keeni karaan Israa'iil. Waxay si weyn xilligan u tilmaamayaan, hoostan uga xariiqayaan Iiraan inay khatar badan dareemayso xilli Maraykanku ku anjabayo inuu duulaano waaweyn ku qaadayo ee Iiraan, iyo sidoo kale Iiraan oo tijaabo xoogan muujisay. Iiraan waxay si toosa xilligan oonan gabasho lahayn u sheegtay haddii ay weerar kala kulanto Maraykanka bartilmaameedyada ugu waaweyn inay yihiin gudaha waddanka Israel iyo sidoo kale talisada ciidamada dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Labadaasi dhinac ayay sheegeen inay ku qaadayaan weerar aad u xoogan, iyo sidoo kale in weeraradaasi ay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba ay tilaabo xoogan Iiraan ku qaadi doonto, iyo sidoo kale Iiraan inaysan gacmaha ka laaban doonin duulaan kasta ee deegaanadeeda lagu soo qaado. Iiraan waxay si aan gabashalan u sheegtay inay arrimahani laga marmaan yihiin, iyo sidoo kale inay tilmaantay Iiraan maanta in la joogo xilligii gebi ahaanba deegaanadeeda ee difaaci leh dadkeeduna. Xilligani waxay u sheegtay inay u diyaargaroobaan dagaal. Inta ayaanu ku sameynaa dhamaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe waa xiisa leh.